Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, xiisad culus oo ka dhex qaraxday Shiinaha iyo xoogaga gumaystaha ee gacanku rumiska ah. Maxaa sababtu maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, sideed wadan oo caalamul islaami ka tirsan oo Israa'iil u dacwoonaya. Yay ka dacwoonayaan? Maxayse ka dacwoonayaan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal fooda u saaran. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Hanjabaadii ugu dambeysay ayay diraysaa xukuumadda Addis Ababa. Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda markaasi wadamada Israa'iil iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, Ciraaq iyo Suuriya oo xaalada ka soo kordheen. Maxaa haddaba keenaya in guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dhibaatooyin culus ay ka jiraan? Ascaartii adduunka ayaa cirkas kusii shareertay. Sababta ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin inta badan waxaan diiradda saari doonaa saddexda qodob ee kale ah: dagaalka Shiinaha iyo gumaystaha ka dhex u dhexeeya oo hadda meel yaab leh maraya, durbaba si weyn u faafay, Etoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaray inay dagaalamaan, iyo Etoobiya oo hanjabaad diraysa, iyo saddex sideed wadan oo caalamul islaamiga ka tirsan in markaa iyaguna ay u dacwoonayaan Israa'iil. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa barnaamijka aragtidiinana ka dhiibta oo meel walba gaarsiiya. Haddii Allaba ku roo yahay, gob baa tihiina, guulaysta. Waa hagaag. Qodobka ugu horreeya aan ku horeyno, siduu uu qorayo wargeeska la yidhaahdo Net Global la yidhahdo, wuxuu qorayaa in dowladda waddanka Shiinuhu ay guud ahaanba joojisay wax allaale iyo wixii maalgashi ah oo ay ka waday gudaha dhulka muslimiinta ee xoogga lagu haysto. Sababtu waxay ku sheegtay in markaas Israa'iil hadda ay noqotay meel markaa khatarteedu ay aad u sarrayso. Suuqyada maalgashiga Shiinaha ayaa go'aan markaas ku gaaray ama lagu wargeliyey inay Israa'iil ay markaa sheegtay ama lagu amray in markaa dowladda Shiinaha ay sabab u yihiin inuusan sii wadi karin heshiisyada maalgashiga dowladda waddanka Shiinaha ay ka wado markaa ka waday dhulka muslimiinta looga xoogga looga haysto. Marka Shiinuhu marka wuxuu leeyahay maalgelintii iyo wixii aan wadnay ma sii shaqayn karaan oona ma sii socon karaan. Sababto ay tahay dowladda Shiinaha waxaa laleeyahay weliba waxaa lagu amray xitaa in dib looga soo baxo, maxaa yeelay khatarta ku soo wajahan ayaa si weyn u ogsoon yahay dowladda waddanka Shiinaha. Sanduuqa maalgashiga dowladda Shiinaha ayaa go'aamiyey markaasay go'aanku ku wargeliyey Israa'iil in guud ahaanba aan la wadi karin waxa halkaasi ka jira. Dabcan horta waxaan oo dhan waa uun ilka amees hoosay ka xiriiraan oo dowlad walba maslaxadeeda ayay eeganaysaa. Laakiin in hadda dowladda Shiinuhu ay leedahay wixii maalgashi ah ama aan ka waday halkaas waa joojinaya, waxaa lagu leeyahay Shiinaha waxa uu og yahay, mahma uu yahay ama maadaama uu yahay saaxiib wanaagsan oo dowladda waddanka Iiraan uu la leeyahay, dagaalka soo socda iyo baaba iyo halaaga ku soo socda xoogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta ayuu og yahay ayaa la leeyahay. Sidaas daraaddeed xataa hadda diblomaasiyin badan oo reer galbeeda ayaa isaga baxaya. Marka xaaladda marba marka ka dambaysa xoogaga gumaystuhu aad ayay u liidanayaan. Wadamo badan oo Sbain ay ka mid tahay, oo Brazil ay ka mid tahay, oo Colombia ay ka mid tahay ayaa si weyn uga soo horjeedsaday dulmiga noociisoo kaleeto dunida aan lagu arag ee xoogaga gumaystuhu ay ka geysanayaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee ardul muqadas la yirahdo ama dhulka barakaysan. Marka dowladda waddanka Shiinaha arrintan Israel aad ayay uga carurtay sida laleeyahay, maxaa yeelay haddii maalgashiyaashii iyo ganacsatadii caalamkuba ay isaga baxayaan meesha oo lagu kala cararayo, tan dhaqaale darro culus ayaa jirta. Dhawaanaha waxaa jira xitaa dekado waaweyn oo dabcan dekada Xayfa ay ka mid tahay ayaa hadda xitaa si fiican aanay u shaqeynaynin. Marka culays badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca werwerka iyo jiritaanka ah ayaa hadda ka soconaya gudaha dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Marka dowladda waddanka Shiinuhu xaalkeeda halka ayay maraysaa. Marka waxaad moodaysaa markan in dowladda Shiinuhu ay si dhaba u ogaatay waxa gobolka ka soo socda inay tahay dagaal sokeeye oo qadhaar badan, oo qadhaarkiisuna ay markaasi dhadhamiin doonaan kuwa hadda u sacbatumaya ee Maraykanka iyo Israa'iil ay horboodayaan, Carabta caloosho shaqaystayaashan ay ka mid yihiin. Dabaqyo dhaadheer oo in muddo ah balaayin dollar lagu dhisayay ayaa sidii Qaso isku bedeli doona. Dhaqaalo badan oo meel la dhigayana faqiirtamo aan as ahaan lahayn ayaa ka dambayn doonta. Marka waa la arki doonaa nimanka Carbeed ee caloosha waaweyn leh ee shucuubtooda cadaabay. Qaar baa hataa hadda waxay wadaan shucuubtii asalka ahaa ee waddanka u dhalatay in la bedelo oo dad kale la keeno. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah. Imaaraadka Carabta 48 wax ka badan hadda shacabka waddanka ku nool Hindi weeyaan. Yacni waxaa la bedelaya dadkii Carabta ahaa ayaa dhulkii laga sii qaadayaa, Qaarkoodna jinsiyadda lagala laabanaya, qaarkood jinsiya kale ajnabiga la siinaya, waddanka waa laga saaraya. Sababta sidaa loo yeelan waxay tahay in dhaqaalahaas ay iska kacaan oo iska dhuuqaan oo iska qaataan, laakiin damiir iyo dadnimo islaami ah aanay yeelan. Marka waad nala socotaan, Isutagga Imaaraadka Carabta balaayiin dollar bay ku bixinaysaa ama boqolaal milyan oo dollar in lasoo xiro guud ahaanba hay-adaha islaamiga iyo masaajidada iyo wadamada Yurub ka dhisanayo dadka ducaadda ah oo markaas u qareemaya diinta Islaamka. Marka waxaasoo dhan albaabada loo laabo, masaajidada la xiro, machadyada diinta Islaamka la xiro, waxaasay boqolaal milyan oo dollar ku bixinaysaa. Marka waa jaamacado dhan ayay xitaa mushaharka ka bixisaa oo budgetkoodu bixisaa si ay u soo saaraan wax Islaamka looga soo horjeedo. Laakiin wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waayahay, dhinaca kale marka waanu imaan doonaa Etoobiya iyo Eritrea. Xiisaddu waxay maraysaa, yacni meeshii ugu dambaysay bay maraysaa, xeer ay hadda marayso Etoobiya in dagaal buuxo ay ku hanjabayso. Masar laftarkeeda arrintan waa si weyn bay uga hadashay baa laleeyahay. Waxyaabaha madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi hadda uu ugu cararayo ee u tegey waddanka ee Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah laleeyahay Masar aad bay u welwelsan tahay oo dagaalka Eritrea iyo Etoobiya isha baalkeeda ayay Masar ka welwelsan tahay. Marka waxaa laleeyahay Etoobiya dagaalkaas ka jooji, maxaa yeelay mantaqadu waa guban doonta ayaa la werinaya. Qodobada qaar xitaa ee Siisi uu sida deg deg ah ugu baxay dhinaca iyo waddanka Imaaraadka Carabta inay ka mid tahay, maadaama Imaaraadku uu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda waddanka Etoobiya. Xaal marka Masar marka xaalado culus ayay wajahaysaa, warqado badan bay diraysaa. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay waaniga idin lahaa xitaa afgembi inuu dhacaa laga yaaba, xaaladda ma degana oo isa suuldaar badan ayaa ka jira gudaha waddanka Masar. Waa hagaag. Qodobkan marka aan eegno 80 dowladood ee wadamada caalamul islaami ka tirsan. Dabcan markuu ugu horeysa magacyadooda aan idin dulmar, waa sideed dowladood: waa Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga, Qatar, Urdun, Turkiga, Indonesia iyo Pakistan weeye. Dhammaantood waddamada haddaan idiin tiriyay oo dhan waxay ku jiraan safka Israa'iil. Ilaah idinku dhaarshay, muddadii 2da sana ahaa ee dagaalka magaalada Gaza ka soconayay, dadkii shacabka reer Gaza koob shaaha in la gaarsiiyo diiday Urdun iyo Masar ayay ahaayeen. Hadda marka maxay ka welwalayaan? Waxay ka welwalayaan Israa'iila waxay qaadatay wixii Daanta Galbeed la oran jiray, kasoo bilaaw yacni Ramallah iyo waxa intii yaree koobneeda ee jaajuuska alusu shaqaystaha ee Maxamuud Cabbaas uu hor joogay. Waa ninkii hadda kahor Israa'iil ka codsaday Gaza in dhulka lagu daro. Yani diblomaasiyintooda sheegaya, anigu ma sheegayo. Weliba Yunis Qaraar nin la yiraahdo oo Yuhuudi ah oo laakiin asalkiisu Druus yahay oo telefishinka Aljazeera barnaamijka Itijaah Mucaakis ka qaybgelayay ayaa sheegay. Marka alaytaxaal marka waxaa lagu leeyahay marka intaan wadamo Sacuudina waaba iska sii daa, iyadoo hawshada waaba kasii badan tahayba, oo Netanyahu ay afkiisu wuxuu ka leeyahay haddaan Sacuudi Carabiya ahaan lahayn buu ku leeyahay Israa'iil maalin ma taagnaateen. Marka Qatar u imow, Qatar baa xoogaa roon. Qatar inkastoo dowlad jasiiradda iska tahay dabcan, haddana wixii xataa dowladda waddanka Qatar laga rabayba telefishinka Aljaziira ayaa qabanaya, oo hadde wuxuu qabtay waxa aan qaban karin ciidanka Carbeed oo dhan oo la isku daray, waxaan qaban karin bay qabteen telefishinka Aljaziira. Aadna waa u mahadsan yihiin. Marka mas Qatar iyadoo xoogaa cudurdaarka ayay helaysaa mar walbo duqeymo iyo rafaad Gaza ka dhacana. Qatar tabar ma hayso, laakiin waa sii hadashaa. Iyadoo laftirkeeda, iyadoo dagaalada magaalada Gaza soconaya, ayay Israa'iil hub tiro badan ka iibsanayso, lacag boqolaal milyan oo dollara heshiis dhinaca hubka ee la gashay. Marka waxaan oo dhan suldooyinka oo dhan waa israaci, khayr ma leh. Urdun waad la socotaan. Turkiga isagoo iska badaab, waaba ninka musiibada hadda Gaza ka socota aabbaha waha weeyaan. Nimankii oo dagaalamaya oo cadow iska dhicinaya labadii sane ee dagaalku socday, hal askari oo xoogaga reer Falastiin ka mid ah inay qabsato Israa'iil kuma guulaysan. Laakiin markii Turkiga uu khiyaamay oo lagu yidhi maxaabiistii hal mar oo kale wareejiya oo waa laidinka baxaya dhulkiina, wixii oo dhan soo isku fuqsadeen oo Turkiga iska aamusan yahay, hadda dhowr saacadood ka hor ilaa iyo afar ka mid a xoogag oo god Rafax koonfurteeda ku yaal ka soo baxay ayay gacanta ku dhigeen. Ilaahay Raxmaanka waxaan weydiisanayaa dhammaan dadka maxaabiista ee xabsiyada gumaystaha iyo Maraykanka ku jira inuu Ilaahay Raxmaanka ka soo furfuro, gaar ahaan muslimiinta. Cadaab waxay ku sugan yihiin aan runtii la qiyaasi karin. Haddii aad xor tahay oo aad banaanka joogto oo aad shaah cabayso, cashaynayso, walaalay ogsoonow, dad baa dunida waxaa loo cadaabayaa inay liajil inay Islaam yihiin, inay muslimiin yihiin baa loo cadaabaya. Marka waa inaad u duceysaan xorriyadda iyo soo socodka aad haysato. Dad muslimiin ayaan haysana. Marka isku day inaad wax fahantaan ood buraarugtaan. Muslimiin badan baa lagu ciqaabaya xabsiyada, sida loo ciqaabaya xitaa lama sharixi karo. Marka waa ugu darnaadeen kuwa Israa'iil gacanteeda ku jiriyo, kuwa Masar iyo kuwa Maraykanka xabsigan Guantanamo la yiraa iyo war haddii qofku muslim yahay maanta dunida la jooga, inaad muslim tahay baa dembi kugu filan.
Marka laakiin insha Allahu tacaala xaalku sidan ahaan maayo biidn illahi araxmaan. Fa ina maca alcusri yusran, ina anasra maca asabr, wa ina alkarba maca alfaraj biidn illah. Marka alla sabro insha Allah, laakiin dadka walaalaha ee dhiban ha loo duceeyo. Dowladahan marka Sacuudina idinkaa yaqaana, Masar, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa dowladda keliya oo ciidamo iyo hub iyo xoog iyo xirfad iyo xeelad isugu dartay si Israa'iil loo badbaadiyo oo dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin si loo jibiyo weeyaan. Waa dowladda taas. Markaas hadda waxay ku leedahay Israa'iil marka dhulkii Daanti Galbeed qaadatay totally-ba, guryay ka dhisaysaa, guryay ka dadkay duminaysaa. Markaasa waxaa leeyahay marka Israa'iil qaanuun maaha waxay wado. Waxaan la yaabay horta caalamul islaami nimanka maanta jooga, Ilaah baan ku dhaartay, xoolahay ka liitaan. War xoolaha hataa shimbirtan ma taqaana? Waa shimbirtu waa balaandheere galeerka may yani xoolaha markii la caayo doofaar la yidhaha, doofaarka ka liitaan. Waxaa la doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Hadda waxay ku leeyihiin Israa'iil bay qaanuun la raadinaya. Qaanuun, war qaanuun dunida u shaqaynaya qaanuun? War miyaadan caqli lahayn? Qaanuun ma shaqaynaya? War horta qaanuun iyo wax u tara. War haddaadan xoog lahayn ood hub lahayn oo malaayiin wiil aanay hub ku haysan oo sidii Iiraan gantaalada guuxooda ka dheeraysa samaysan, war qaanuunku wuxuu difaacaa qofkii xoog lagu difaacaa. Xageed ku aragtay qaanuun masaakiin difaacayo? Mama jiran ilaa fi kitaab illah. Waay kitaabkii Ilaahayna maanta dadkiisii ma joogaan. Insha Allah way imaan doonaan mar dhow. Marka waxay ku leeyihiin Israa'iil qaanuunka ka tallaabsanaysaa heshiiskii 1970. War waaba dad ogol waaye. Waa yaab waay mararka qaar. War dad ogol Masjid al Aqsa in la qaato, dad ogol kabar oo kule dhulka labaha loo qiibiyo waayahe. Haddii hadda Turkiga ay Griiga soo weerarto oo tiraahdo maya, Turkiga labaha loo qiibiyo, waxaas caqligaa noocee wey? Wardada guryihii laga soo barakiciyey furahoodii weli haysta. Markaasaa waxay ogol yihiin kuwa munaafiqiinta ee maanta caalamul islaami hogaaminaya, ilaa man raxima rabbi, waxay ogol yihiin in Israa'iil kala bar ama boqol kala bar maaha, 70% dhulka in Israa'iil la siiyo. Waa dad garaadkood. Marka waxay leeyihiin Israa'iil qaanuunkay ka gudbaysaa, heshiiskii 1970-kii bay walaaqaysaa, dad bay xiran. Marka welwelka iyo buu waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn. Waxa u qaylinayaan reer Falastiin ma aha. Waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiro adna soo quuyo, iyagaa ku xiga, iyagaa ku xiga. Marka waxay leeyihiin intaas Falastiinta waxay rabaan inay ku daadaahaan kuwaas ka sii cuna, annaga laakiin hanoo imaanin. Marka qayladhaan waxaa la yidhi yani halaga yani waxay u qaylinayaan halidinka soo garay u qaylinayaan. Waxaanu gebigoodba 8 milyana Ilaahay kitaabka ku tilmaamay kuwa dunida ugu fuliysana ayay dhammaantooda boodaha la jiraynayaan, ilaa reer Iiraan iyo reer Falastiin iyo reer Yeman iyo reer Ciraaq ilaa reer Libnaan mooyaane, inta kale boodiyaha isla dhacayaan. Nimankan gebigoodaba Ilaahay fulinimadooda uu ku yiri xataa ma awooda inay la dagaalamaan ilaa fi jaradin muxasana, yani inay dhufees galaan mooyaan idinma dagaalama karaan ilaa fi qura muxasana oo min waraa'i judaarin. Wax Ilaahay saa u tilmaamay bay boodihaas la jireen. Falacana Allaahi calayhim, ila marka horeba ehelkooday ahaayeen. Marka qaylaha afka dhaantay, marka waxaasay walaaqayaan, laakiin dhammaantood waa xulafaa Israa'iil iyo Ameerika weeye. Waxba yaan idin laga qaylin. Awa Turkiga dadka reer Falastiin maxaabiistoodii qaatay baa hadilay, mumaanta ka dhiciyo, raashin uma keeni karo, dadka la dilaya waxba kama qaban karo, maxaabiistoodina waa ka qaaday. Marka insha Allahu tacaala fa ina maca alcusri yusra. Waayahay, Etoobiya iyo Eritrea aan u gelina. Etoobiya iyo Eritrea, daawadeel, hawshooda aad iyo aad bay u culus tahay. Ee dowladda Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay Eritrea si deg dega haddii aanay uga bixin gudaha waddanka Etoobiya in xukuumadda Addis Ababa ay dagaal qaadayso. Hadda Etoobiya ayaa waxay ku hanjabaysaa dagaal ka dhana waddanka Eritrea. Marka sida aan ku leeyahay, xaaladda meel qaraar bay maraysaa. Marka yani Etoobiya marka waxay ogaatay xog ku saabsan in xoogaga la yidhahdo TPLF ay doonayaan in Eritrea ku biiraan, waana qorshe sax ah oo socdo weeyaan. Marka Etoobiya waxay leedahay dagaalaan diyaar wax, yani ciidamadeedii waxeedii, yani 90 guuradii, 90 sano guuradii dhowaantan ciidanka cirka Etoobiya loo sameeyey, xoog iyo xirfad iyo xeelad bay soo bandhigeen. Marka Etoobiya waxay isku hadlaynaysaa marka duqeymo waaliya oo dekeda Casab ay dhulka la siinto ayay isku hadlaynaysaa. Dhowaanahana gantaalo iyo culus iyo diyaarado drones ayay kasoo gaareen dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto muxuu ahaa ee dowlada badan. Marka Eritrea marka waxay leedahay Etoobiya haddaad dagaal rabto cid ku hortaagan ma jirto. Shaaa man shaa wa abaa man abaa. Haddaad dagaal rabtona dagaalaan kula rabnaa, haddii aad nabad rabtona nabadaan kula rabnaa, laakiin waxba ha noo bootayn. Marka Eritrea gudahoodu, gudaha waddanka Eritreana waxaa laga soo diiwaan gelinaya dhaqdhaqaaq military oo culus. Itoobiyana ciidamay sii wadaa, laakiin ciidanka Etoobiya dagaaladii u dambeeyey ee dhacay ee xoogaga TPLF iyo militariga Etoobiya dhex maray, dhigta dhiigga loo diray ciidanka Eritrea ee Etoobiya waxaa lagu soo shubay deegaanada Canfarta. Marka ilaa xitaa deegaanka Soomaalida ay soo gaareen dhulka innagana xooga lana kaga haysto, dad dhulkooda la haysta innaga iyo Falastiin un baa jira adduunka. Waa laga bixi doonaa, laakiin insha Allah culeys badan male. Calaa xaal, marka waxaa lagu leeyahay xaaladda gobolka Geeska Afrika dagaal fooda ayaa loo yahay. Qaar ka mid a muxaliliintuna waxay leeyihiin inta aan dhammaan ama la gaarin bishii May ee sanadkan aan ku jirno ayuu dagaal culus qarixi karaa, sababtoo ah Etoobiya waxba dhulka kama yaalan sida laleeyahay. Diyaaradaha duqeyn iyo waxaas ayay waa horarkaasi ka samaysa. Eritreana waxay leedahay waaba la arki doonaa, wal ayaamu beenana na soo weerar Eritrea. Marka ciidamada inta badan Eritrea oo hadda haysata TPLF iyo Amxaarada Fano iyo yani maanta awood haddii la qiimeynayo oo miisaan la saaro, 90% dagaalka Eritrea ku guulaysan doonta. Maxaa yeelay Eritrea waxay ka dagaalamaysaa gudaha waddanka Etoobiya. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacala wixii kusoo kordha, laakiin xaaladda labadan dal qir iyo qir ayay maraysaa. Wadamada labadan dal markay dagaalamaan ku cadibi doonana Masar iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah. Soomaaliya dabcan waxaa la weydiisan doonaa hawadeeda in Etoobiya laga weeraro. Ma yeeli doontaa? Hadday yeesho maxaa xigaya? Waa su'aalo iyo doodo furan weeyaan. Marka aad baad umahadsantihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baa nahay. Fadlan mar kale idinka codsanaya kanaalka subscribe siiya, daawashadana sii kordhiya. Maalmahan xoogaa saacadda hoos bay usii socotaaye, waxaan isleeyahay ma daawadayaasha hurdemiya ma ojiye sii shargaray. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaya Eebbaweyne, Allah naxariista badan. Adinka idin mahad celinaya Diiriye Cabdullahi, waxaan u mahad celinaya Diiriye Maxamuud. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.